Waxaa maalintii labaad si habsami leh uga socday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad ee dugsiga sare iyo dugsiyada dhexe degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Ku-xigeenka gobolka Xaysimo uu weheliyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, Cabdiraxmaan Cismaan Owaadaan, ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo weliba guddoonka waxbarashada ee gobolka Xaysimo, ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada uu ka socdo imtixaanka shahaadiga. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in guud ahaanba imtixaankan uu ka socdo xarunta gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha waxbarashada ee deegaankaas ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta xaaladda guud ee amniga iyo weliba sida habsamida leh uu imtixaanku uga socdo deegaanadaasi. Gobolka Xaysimo wuxuu ku yaalaa xuduudka Somaliland ula leeyahay dalkaasi Soomaaliya, waana deegaan aada u ballaaran. Degmooyinka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada gobolka Xaysimo ayaa iyagu dhammaantoodba isugu yimi xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.